Tiirka saddexaad ee barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye 2017-ka ilaa 2022-ku waa dhaqaalaha, si dadka reer Somaliland uga baxaan saboolnimada iyo shaqo la'aanta una gaadhaan horumar waara. Xisbiga Kulmiye waxa uu xoogga saarayaa kobcinta wax soo saarka dalka sida beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga. Xisbiga Kulmiye muddaxileedkiisii hore waxa uu ku guulaystay heshiisyo isugu jira sahami shidaal iyo mid macdan soo saarid ah, waxaana uu sii wadi doonaa kamidho dhalinta soo saarka khayraadka dalka, gaar ahaan shidaalka. Waxaana xisbiga Kulmiye ka go'an sidii lagu heli lahaa tamar inagu filan min heer gobol ilaa heer tuulo. Xisbiga Kulmiye waxa uu aqoonsan yahay muhiimadda kaabayaasha dhaqaalaha sida jidadka oo muddaxileedkiisii hore uu hirgeliyey in ka badan 400 oo kilomitir oo waddooyin laami ah. Sidoo kale dhanka madaarada waxaa la casriyeyn doonaa garoomada diyaaradaha ee magaalooyinka Hargeysa, Berbera iyo Burco, waxaana la dhisi doonaa garoonada diyaaradaha ee magaalooyinka Boorama, Laascaanood iyo Cerigaabo. Xisbiga Kulmiye waxa uu muddaxileedkiisii hore ku guulaystay in dekeda Berbera loo aqoonsado marse caalami ah. Waxa uu hirgelin doonaa dhismaha dekado yaryar oo laga fulin doono magaalooyinka Saylac, Lughaya, Bulaxaar, Xiis, Maydh iyo Laasqoray. Xisbiga Kulmiye waxa uu aaminsan yahay inay warshadaha yaryar yihiin hab muhiim ah oo lagu yarayn karo shaqo la'aanta, waana hanaan Somaliland u suuro gelin kara inay gaadho horumar dhaqaale oo dheeli tiran. Xisbiga Kulmiye waxa uu fududayn doonaa nidaam lagu yagleelo warshadaha yaryar, waxaana la samayn doonaa deegaano u gaar ah warshadahaas. Sidoo kalena waxaa laga dhimi doonaa cashuuraha. Xukuumadda Kulmiye waxay ku guulaysatay inay abuurto jawi maalgashadayaasha caalamiga ahi hantidooda ku aamini karaan Somaliland. Waxaanu xisbigu sii xoojin doonaa xidhiidhada jira, waxaanu ku dhiiran doonaa inuu abuuro qaar cusub. Dalkeennu waxa uu hodan ku yahay goobaha dalxiiska, sidaa darteed xisbiga Kulmiye waxa uu kobcin doonaa goobaha loo dalxiis tago ee dalkeenna, wuxuuna fududayn doonaa socdaalka dalxiisayaasha dalka si aynu u gaadhno berri maanta ka fiican. Muwaadin, codkaaga ku taageer xisbiga Kulmiye.